Haddii laga hadli waayo, anoo naaga intaa qori booshirtaa dagaaltama. Haddii laga hadli waayo taas, waxaa ka cabanaynaa nimanka la dhaho Habar Gidir, khaasatan Ceer. Mursada isma saarno ee Habar Ceene iyo Habar Gidiraa loo kala baxaa.
Waxaas cid iska yeelaya mala. Meeshaan Balanbal iyo Gurceeli Dhuusamareeb maaha. Meeshaan waa Hodan. Goofkaan anaa lahay, awowgayaa lahay. Haddii 24 saac aana dowladdu soo faragelin dhaqandarrada degmada Hodan oo ka wada Cali Faale.
Waxaasna aniga ma naqaano. Habar Gidir iyo Habar Ceene waa sheekada. Dhulkeena 6 saac la dhacaa, dad waayeelaha la kicinaa oo la boobaa. Ceer iyo Habar Ceene weeye aa ka cabanaynaa, nimankaasaa ka cabanaynaa. Waxaa kaloo la hadlaa dhammaan dhallinyarada beesha Mursade oo maxaa la dhahaa nagu matalo, isheeg maxaa la dhahaya, siyaasadda nagu matalo. Waa la hadlaa iyo baarlamaanka dhammaantood. Fariintaa u diraa waxay tahay tan: haddii laga hadli waayo, anoo naaga intaa qori booshirtaa dagaaltama. Haddii laga hadli waayo taas.
Shalay ayayd markii shaqa joojida lagu sameeyey oo anshax darro ku dhaqmayey oo dadka handadayey, ayadaa dowladdu inta habhabaysay aa dad qabiilu soo direen. Dadka asiga familkiisa ee xeryaha dowladda deganaya markii la kacshay ayaan Murursado barakicinaya oon handadayaa dad guryo degan, ilmo masaakiina. Ma la aqbalaya, mana la qaadanayo. Waxaan u baaqayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Ciise Gure iyo guddoomiyaha gobolka inaad imaadaan degmada Hodan, waxaa laga wada aad aragtaan. Haddii ay dhici weyso, wixii meeshaas ka dhaca mas-uuliyaddeeda Cali Faallaa qaadanaya, asaana degmada ka tegayo, gurina oo sharci darrauna ka dhisi doonin, kuna dhex noolaa doonin haddii ausa faraha kala bixin dadka maalin walba ou dhibaatada ku. Waxaan ognahay 10 cidood markaad kicisa saddex boosaad leedahay in la yiri. Ciddii dhahdana waa baaraynaa, waana ogaanaynaa. Haddii arrimaha noocaasa dadkay kusoo baxaan, waa inay dowladdu la xisaabtantaa. Maahan Madaxweyne Xasan ow dowladda 24 saa dadka masaakiinta inay dhacdo, ee boobto oo la handado oo la dhibaatay. Ma la aqbali karo, mana la yeeli karo, wax loo dul qaadan karma lamana dowladdana lama suurad xumay karo. Ma rabno dad tuugaa inay xilligan 2024, 25 inay ku dhex jiraan dowladnimada. Maalin walba dowladda la caabanaya, la bahdila, dhibaato la gedo. Noolooto yaa la siiya? Noolooto waxaa lagu soo saaraa dhul dowlad laheed oo sharci loo raadinayo waay, ma aha dhul sharci ah. Dadkii gooflaha ee dowladnimada dhulka ugu diiqa, dhulka ayaga ay lahaayeen, miyaa noolooto lagu soo saara? Xaggo caqligaas ka shaqeeya? Sharciga qabintoo ku yaalla? Qof walba waxay rabta iska soo riyaa, waa la iska soo kaca, qoryaa la soo qaada, waxaa leeyahay dhul soo sahanso, ani iga kaca. Waxaas cid iska yeelaya mala. Meeshaan Balanbal iyo Gurceeli Dhuusamareeb maaha. Meeshaan waa Hodan. Goofkaan anaa lahay, awowgayaa lahay, awowgiis awowgiisa le. Aniga dowladnimada anaa dhul ugu deeqay, anaa dowladda wax sii jir, deeq bixiyaan aniga ah, qaxooti miihi. Inay degmada Hodan 25 qoday u socotay, qod kale lakala dad miir qabinba loogu dhiibo dadka xil. Waraa dadkaan ka xishaa Cali Faalle, intaad ummaddan boobi karta waa boobtay. Nin weynaad tahay, dhaqankaaga sax, dadka masaakiintaad mas-uulka tahay ha boobin.
Annaga nimanka maxaa xildhibaanada nama matalaan, shaqana naguma lahan. Maalin walba dadkeena way booyayaan. Kii miyiga u socday jidkiyaa baabuurta loo galayaa, kii magaalada deganaa waa la qaadaa. Mursada waxaa ogaatiin magac walbaad leedihiin, haddaadan dhul lahayn inuuna magaciina baaba'ayo. Waxa loo socdo dhulkiina waa, waxa loo socdo jiritaankiina waa. Guddoomiye Amiir, waxaan ka codsanaynaa gobolka Banaadir, dadkan masaakiinta waa dadkoo bedelaya, inuu kor u soo eego. 8000 dadkii ma haayaan, xataa 8000 haddii la siiya xataa way ku soo noqonayaan. Tookada hore oo Xasan Shiiqa ahayd wixii lacaga laga qaada 7,000 7,000, haddana maanta 8000 hala keen. Maalin walba oo Xasan oo aa imaadeen, ma dhulaa ku soconaysaa adi? Ma fahantay? Haddii dadweynihii haddii la dhulsado oo annaga nagala qaadayo canshuur, hadda ka bacdina canshuurna ma dhiibayno, wax aan samaynayna male. Canifaalow, haddaan xaniyo leedahay, xaafadan soo gal. Yaa waxaa la dhahay mukulaal waxay waxaa xaarta waa wax loo yeelyeela. Ma fahantay? Marka hore waxaa waay kaa qaldaneen markaa guddoomiye degmadan aa u noqonaysa. Cirfow, hadda waa degan tahay, laakiin ballan iyo axda waxaa ah inaan anaga idiin keeno rag xaniinyo leh. Murusade inta horjoogaha noo ah dowladda ku jirto oo halafsanaysa keliya annaga nooma ahan, dad boqolaalaa noo joogto. Maanta kabacdina ma calaa cali doono. Waxaa waaye nin walbaba nimaa shantaada kaa reeba, sharci kaama reebo. Murusadoo waa la socdaa, food qof iyo codaa la leeyahay. War haddaad baxdeed adiga nimankan jooga intay ka codaynaa, intayna ka helaysin labada degmo. Annaga waa nagala soo kuusa. Ma fahantay? Hodan wallahi inaana ka dhaqaaqaynin, Wardhiigleyna ka dhaqaaqaynin. Dadka xaafadan degan hadday maras yihiin ee wax iska celi karin, Murusadaha kale soo baxa, dhulkiina difaacda. Haddii kale Murusadaa jiri jiraa laydin leeyahay 10 sano ka bacdi. Maalin walba annaga inaan boyna maahan. Dadkan dad matalaada hadday haystaan, biri subax ha la arko dadkii matalayo ha soo istaagaan. Xataa hadday dhacdo xataa in wax laga qaadayo, wax laga dhiibayo, waxaa laga raba dadkii matalaya intay imaadaan dadkan inay u sheegaan, ay dhahaan dhulkiin lama qaadanayo, kan annaga dhul dowla ma deganin. Hadda hala maqlo waraaqadan kuwa ku yaalo Oo dhulkii oo xerooyinka ahay kuma jirto, dhul shaksiyad waaye dhulkan, ma fahantay? Sharciyadiina way haystaan. Xasan Shiikow, dadka hoostaada, dadka yaa dadka ku gumaadaya oo qoriga dowladda haysto oo saxiixa dowladda haysto oo dadka barakicinaya, dadka ka qabo. Annaga wixii dowladda oo sharciga ma diidaysa, laakiin sharci darre noolama imaanayo. Dad masaakiina oo guryahooda degan oona deganeen dhul oo dowladeed inta loo imaado, xab qabiilaysan loogu imaado, cagafaa la marinaa la dhaho, cid aan wallaahi ka yeelayna ma laha, ma fahanta? Annaga wixii sharciya waa sharci, laakiin dadka xero dowla hadday tahay oo la qaadanayo ma diidan, laakiin annaga xero dowla ma diidan. Teeda kale, dadka annaga martida loo ahaayana dadka martida ma ahayn. Murusadaana la yidhahda, waana la yaqaanaa. Gobolka Banaadir annagaa iskale, ilaa ay garoonka ilaa ay madaxtooyada, meel walba system ay ku shaqaynayso dowladda dadka bixiyayaana. Maanta marka inta noola imaado dadkeenni in la dhaho waxbaa laga qaadayaa ma ahan. Annaga wallaahi inaan shaati qabiil noola soo gelin karin. Qabiil qabiilka adag male. 2025-taa la jooga. Xasan Shiikow, dadka hoostaada, dadka yaa dadka ku gumaadaya oo qoriga dowladda haysto oo saxiixa dowladda haysto oo dadka barakicinaya, dadka ka qabo. Meeshaan waxaa waaye qabiil qabiilka ma fiicno. Xasanoo, haddaad qabiil tahay, annaga qabiilaan nahay. Haddaad tahay nin dowladaysanna, dowladdaa lagu sheegaa. Wax laysku darsada waa nin walba wixii aan isku darsanna oo ku heshiinay haddaan ku dhaqmi weyno, dowladda waa lagu ka dhaqaaqaa, waana lagu kala tagaa. Annaga maanta beesha Mursada haddaan nahay, waxaan nahay dad Soomaaliyeed. Murusade haddaan ka gudubno, Soomaaliyaana. Teeda kale, waxaan la hadlayaa dadkayga, nimanka xildhibaanada baarlamaanka noo joogo, dadkiina dad inta usoo adinka meesha baarlamaanka joogtiin oo kale inta usoo saxiixana dadka lagu waxayna. Ganacsatadeena aawa? Xerooyinka dowladda dadka laga bixiyey, ganacsatadooda inta imaatay ay dib u gateen ee lacag dul dhigeen ee dadkeena la dejiyey. Annaga ganacsatadeena maxaa ku dhacay maanta? Maantadeena inta la qaado la imaado, shalay dad la didilay dadaa hadda waxaa noo jooga isbitaalka. Shaati dowladeed waa laba aflow. Haddaad xaniyo leedahay iyo ninkii degmadan iska leh, degmada mas-uulka ka eh aan u baahannahay, ma fahantay? Cali Fahlow, imow. Shalay dadkii waa soo gaatay, garbaheenniyaa maqnaay, maanta garbaheenniyaa haysanaa iyo gaashaankeenni, ma fahantay? Haddaad guddoomiye tahay, nin leebarkaadaa dowladda haysanaahe, noo imow maanta iyo beri. Waxaan joognaa barxadda Qanjey, ma fahantay? Barxadda banoonigaan taagannahay, noo imow. Annaga dadkeena mar kale inta la kumaado, loo imaado, xabado lagu rido, wallaahi inaana qaadanayn, waa la isku leynayaa, ma fahantay?